10 jir.
Boorsaduu ku jiraa ku dhahay.
Ilanta ayay cesho waayeen, dareen ahaanna qiirada ka muuqata ma ahan mid farxadeed. Murugta waa la saaxiib hooyadan Soomaaliyeed. Meel kasta oo ka mid ah dalka ayay ku wajahayaan caqabado kala duwan oo aad u daran, mana ahan mid keliya maalin iyo lababa ku eg. Muqdisho subaxnimadii hore ee saake waxaa ka dhacdhacda kuwaan u ahayn, waase xanuun ka daran kuwii hore. Carruur ayaa u geeriyootay, kuwo kalena way u dhaawacmeen oo xaalad aan samayn ayay wajahayaan. Urkutaallada maalintan waa mid ka taagan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberi. Waxaase ku soo dhacay tiro hoobiyaal ah oo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Hoobiyaashan ayaa ku soo dhacay xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, iyadoona saake la sheegay in dhowr hoobiyaal ay ku soo dhaceen waddooyinka muhiimka u ah ee maraa degmada Xamar Jajab iyo Waaberi. Waxaa sidoo kale jirta madaafiic kale oo la sheegay in ay ku dhaceen guryo ay leeyihiin dad danyar ah ee ku nool Xamarweyne. Saameyntii ugu weyneyd ee hoobiyaashan ay ka muuqataa goobihii ay ku dhaceen iyo sida ay dadweynihii degnaa ugu keeneen cabsi iyo walwal. Khasaare rasmi ah ee dhacdada ma cadda ilaa iyo hadda, iyadoona aan la helin tiro sax ee ku saabsan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay hoobiyaashan. Si kastoo wararka laga helayo goobta ayaa sheegaya in hoobiyaasha ka dhacay Xamarweyne uu sababay dhaawac aan weli faahfaahin laga bixinin oo ku yimid qof rayid ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah madaafiicdii ku dhacday waddooyinka iyo guryaha, taasoo gelisay dadka ku nool agagaarkaas dhibaatooyin kale ee deg deg ah. Goobjoogayaal iyo dad degan degmada Xamarweyne iyo kuwo kale ee ka tirsan degmooyinka ay hoobiyaasha ka dhaceen ayaa inoo xaqiijiyeen in madaafiicda qaar ay si gaar ay ugu dhaceen xaafadaha qaar.